Ahaa dagaal magaalo laguma kala adkaa. Haddii la helo 20 wiil oo Mursado ah, lagama adkaa karo. Waa dagaal magaalo wey, dabaqyadaa lasu fuulayaa. Waxaase weeye waxyaabaha aniga aan hubo waxaa weeye, markay dhalinyaro badan naga dhimato, baabuur badan la gubo, dadku ay qaxaan, guryuhu ay burburaan, waxay soo wada baxayaan ayagoo dhahaya nabad, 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 haa, wadahadal hala furo, ha la xaajoodo, ama beesha caalamkaa soo hadlaya, gaalada xalala joogta soo hadlaya. Markaasay kulligood islileefayaan, ay bilaabayaan. Xaqiiqada waxaa weeye, siyaasad kuma dhex jirto gabar Biyomaal ahoo bajaajlaa oo tiri xaqaygaan rabaa inaan helo, oo si jihaan Xasan Sheekh inaan noqdaan rabaa, in la xiro siyaasad kuma dhex jirto. Gabar ilma nuujinaysa in la xiro siyaasad kuma dhex jirto. Xukunka markaad joogto maskaxdaiyo ku tir Madaxweyne Xasanow, dadka taqiino waaye. Haddii dagaalka uu sii socdo, adiguna nin Cali Gaafaa noqon, Qaliif ninkii lahada Qaliifka Cabdiqaadir Macalinuur Maxamed Siyaadna nin Cabdiraxmaan Saleebaano noqon, Wasiir Cali Cumarna wuxuu noqonayaa nin Macalin Dhiblaawo ah, Shariif Hartaabgaal buu noqon, Cumar Finish iyo Axmed Daaci ilaah la soo xirana Daa'uud bay noqonayaan, Waxbudhi bay aadayaan, kuwaan kale Cabdi Qaydi Habargiri aadayaan, Xasan Cali Khayre Murusoo noqonayaa. Adigoo meesha fadhidoo yaabana arki doontaa. Ciidamada aas leedahay malaa'ig kuu timid maaha. Ciidamada aad ku faanaysa malaa'ig kuu timid maaha, madaxweynuhu. Waa qabiiladii nabad sugidda, booliiska, militariga waxaa ku jira waa qabiilkii Harta Abgaal. Cidgoo tiro badan male. Murusade iyo Habargidir waa wax meesha yaacaya arkaysa. Waxaasoo xabad kugu bilaaba arkay, kuwaasoo inta indhaha soo ertay baabuurkiga gubaya arkay. Intaa sharfan tahay, isharaf, dowladnimada ilaali. Magaaladan Muqdisho ayadoo dhisanaa u timid, ayadoo dhisan ka tag. Ragga walaalaha maanta Daaradu waa isdagaasheen, Daaradu waa cunuqabataysay, Raxawey waa weerartay, waa kala tagteen. Dir waaga horey aad kala tagteen. Waxaa hadda maanta haysaan waa rag Hawiye ah. Xasanow, haddaa caqli leedahay, Hawiye maanta la heshii.
Laakiin shalay wuxuuna dhaha waa dhammaystira oo keliya.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa.
Laakiin wuxuu dhaha markaan dhammaystirno dastuurkaas, waxaan isku raacno, teeramkaa ma quseeyaane teeramka dambe quseeyaan. Waa madaxweynihii dambe imaahayo ka wadiya.
Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan.
Weliba wuxuu yidhi madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo, berri haddii la ansixiyo shuqulkuma laha. Waa kan.
Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Waa nagu markhaatiyey sidiisaba dadka inay ogaadaan la rabo yidhi, waa kan, waa ogna.
Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa.
Laakiin shala beecoo nooga baxa, waa kan.
Ka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Madaxweynuhu waa kaas, warkiisa waa caddaystay. Laakiin shalay marka saanoo kale loogu fadhiyo wax lagu darsado, wuxuu dhihi jiray wuxuu la mid yuu yidhi madaxweynaha xaaska uu furay asagoo weli la joogo. Ya waa kan, aniga ma dhihin.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Weliba wuxuu dhahay madaxweynaha kama duwano nin ay gabar ay kala tageen weli ilmuu dhalayso. Aaway madaxweynaha meegso u qaata markaas.
Wana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana.
Inuu maanta haddii hadalkaas lagu dhaho dul qaado, shalay adiga he waxa rabto sheegaysa, maanta haddii lagu dhaho xilligaaga waa dhammaaday, saasaa ku dhaqmaysa, haddii lagu dhaho dul qaado, shalay adoo cabaadaya ku arko dhahaya dadka caytamaayo, dadka waxa sheegayo, dadka waxaa wax naga sheegayo.
Taleefonkaaga inta qaadata xaggan istaagtid oo tirahdid haa waay kaasaa aniga maxaan ku idhahdaa saas saas kaasaa samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waad ogtahay inay been yihiin, maya viewsaan raadinaya. Waxa saas aad ku heshaay xoola xalaal ma aha.
Madaxweynuhu adoo xataa madaxweyne rabo aad is dhehaysa, marka dul qaado waa ku haysataa kalkaaga. Shalay dadka ee dhehaysa albaabkay kuu taagin waxay rabaan inay ku dhahaya, weliba qaas ahaan shacabkii Soomaaliyeed waa kuwan ayagooda u yahay nafta u keentay ay ku dhahayaan shidaal inuu noo qodan dhaafi, xataa gurigeeniya ka fakala, waa kuwan.
Leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahayn oo naga baxsaahe, dalka shidaalaa noola qodaa oo dhahaayo absolutely ha sugnina taas.
Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkeynana asaa qaadahaa. Haddaana la iska celina, waa gumayne, waa gumoweynaa. Madaxweyne weligay iyo Allahay ma arkin dadkiisa iyo dalkiisa dhacaa. Weligay cimriga aan jiro weligay ma arkin.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xilkayga wuxuu dhacayaa 2027.
Waayahay, arrin baa idiin sheegaya. Marka horta qaladka ugu weyn maanta la galo wuxuu ahaa in ugaaska Mursade la weeraro. Qalad weyn oo Xasan galo u ahaa. Waxa kale oo Xasan iska dhaadhiciyey ayaa qalad ahaa. Dagaal magaalo laguma kala adkaa. Haddii la helo 20 wiil oo Mursado ah, lagama adkaa karo. Waa dagaal magaalo weyn, dabaqyadaa lasu fuulayaa. Waxaase weeye waxyaabaha aniga aan hubo waxaa weeye markay dhalinyaro badan naga dhimato, baabuur badan la gubo, dadku ay qaxaan, guryuhu ay burburaan, waxay soo wada baxayaan ayagoo dhahaya nabad, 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 haa, wadahadal hala furo, ha la xaajoodo, ama beesha caalamkaa soo hadlaya, gaalada xalala joogta soo hadlaya. Markaasay kulligood islileefayaan, ay bilaabayaan. Xaqiiqada waxaa weeye siyaasad kuma dhex jirto gabar Biyomaal ahoo bajaajlaa oo tiri xaqaygaan rabaa inaan helo, oo si jihaan Xasan Sheekh inaan noqdaan rabaa, in la xidho siyaasad kuma dhex jirto. Gabar ilma nuujinaysa in la xidho siyaasad kuma dhex jirto. Xukunka markaad joogto maskaxdaiyo ku tir madaxweyne Xasanow, dadkaa taqiino waaye. Haddii dagaalka uu sii socdo, adiguna nin Cali Gaafaa noqon, Qaliif ninkii lahahda Qaliifka Cabdiqaadir Macalinuur Maxamed Siyaadna nin Cabdiraxmaan Saleebaano noqon, Wasiir Cali Cumarna wuxuu noqonayaa nin Macalin Dhiblaawo ah, Shariif Hartaabgaal buu noqon, Cumar Finish iyo Axmed Daaci la soo xirana Daa'uud bay noqonayaan, Waxbudhi bay aadayaan, kuwaan kale Cabdi Qaydi Habargeri aadayaan, Xasan Cali Khayre Murusoo noqonayaa. Adigoo meesha fadhidoo yaabana arki doontaa. Ciidamada aas leedahay malaa'ig kuu timid maaha. Ciidamada aad ku faanaysa malaa'ig kuu timid maaha, madaxweynuhu. Waa qabiiladii nabad sugidda, booliiska, militariga waxaa ku jira waa qabiilkii Harta Abgaal. Cidgoo tiro badan male. Murursade iyo Habargidir waa wax meesha yaacaya arkaysa. Waxaasoo xabad kugu bilaaba arkay, kuwaasoo inta indhaha soo ertay baabuurkiga gubaya arkay. Intaa sharfan tahay, isharaf, dowladnimada ilaali. Magaaladan Muqdisho ayadoo dhisanaa u timid, ayadoo dhisan ka tag. Ragga walaalaha maanta Daaradu waa isdagaasheen, Daaradu waa cunuqabataysay, Raxawey waa weerartay, waa kala tagteen. Dir waaga horey aad kala tagteen. Waxaa hadda maanta haysaan waa rag Hawiye ah. Xasanow, haddaa caqli leedahay, Hawiye maanta la heshii oo walaalow, qofki wuxuu wax ku dhaama ma leh, walaalow dhee ag fadhiiso. Haddii kale waxaan ku tusinayaa iyadoo jufo jufo lasu dilaayo, jufo jufo. Hadduu maanta ugaaska dhiman lahaa, rag badan u dhiman lahaa. Hal kalena waa kuu sheegay, Xasanow, Shariif Sheekh Axmed maad weerar, Xasan Cali Khayraad weerartay. Kow, labo, imaamkii Abgaal ma weeraray, ugaaskii Bursadaa weerartay. Taasina godobay kugu noqonaya aan weligeedkaa hari. Waa Daahir Cali soo dhahay. Waa maasantihiin. Ciao.